Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabka waara. Ilaahay idinkiis nimca iyo baraar ayaan idin rajaynayaa. Anigu waa aniga, idinkuna waa idinkii. Soo dhawaada bartaad iga daawanaysaan waa TV-geenii, waa Faa'iida TV 18. Nagu soo biira haddii aad nagu cusub tahay. Waxaan rajo weyn ka qabaa, insha Allah, inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan wax kasta oo ka baxa kanaalkan Faa'iida TV, insha Allahu tacaala. Asxaabteena hore noola joogtay iyo walaalaha mar walba nagu soo biiraya, nagu cusub, noo imaanaya, kommentiyadiina iyo soo biiradiina iyo la jaanqaadkiinaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Alaba waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabo badan oo faa'iido u leh bulshada. Adinkana waxaan idinka codsanayaa in aad si naxariis leh usii share garaysaan videoga si ay uga faa'iidaystaan walaalo kale oo sidiinoo kale ugu baahan. Waa isku baahannahay, budaqabiyo biyo qabaa la yiri, waa isku baahan yihiin. Marka videoga sii share gareeya, casharkeenan aan bilaabano. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo qaadanaynaa baaquli baan soo qaadanaynaa. Marka u horeysa waxaan ku shubaynaa butter. Butterka wax yar baan isticmaalaynaa, wax badan ma ahan. Sidoo kale 2 qaado oo sokor ayadana waa isticmaalaynaa, waan ku dari doonaa. Hal xabo ukunana waa ku daraynaa. Maanta maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa cream puffs baan sameyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa u baahan tahay in aad tartiib, si aan xoog ahayn, speed dheer ha isticmaalin, speed caadi oo iska dhexdhexaada ayaan isticmaalaynaa oo aad ku sameynaysaa, insha Allah. Xabadii saddexaad, ukunta xabadii saddexaad baan ku darsanay. Kabacdina burkii baan ku darsanaynaa. 3 qaado buraan ku darsanay, insha Allah. Burka qaybo kalena dib baan ka isticmaali doonaa, ilaa 5 qaado ayaan gadaal ka isticmaalaynaa. Ugu dambeyntii hadda waa ujeedaan, ukunta xabadii u dambeysay ayaan ku darsanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Labada qaado burka u dambeysana waan ku daraynaa ayagana. Sidoo kale waxaan ku daraynaa vaniilaha oo carfisada ah oo lagu carfiyo wax oo sokorta ah, midda budada baan ku darsanaynaa. Hadda waa noo diyaar. Aad iyo aad buu soft u yahay ama u jilicsan yahay. Intaa ka badan looma baahna inaad adkayso ama aad bur kusii darto. Hadda saasuu diyaar ku yahay. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan diyaarsanaynaa weelkii aan ku shuban lahayn iyo qaabkii kale qaybtiisa labaad aan u gudageli lahayn, insha Allah. Geesaha kasoo aruuri, burkaaga isku aruurso. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa bakeerigan, bacdan kareemka iyo waxyaabaha lagu buufiyo ayaan ku shubanaynaa burkeeni. Halkaasaan ku diyaarsanaynaa, maadaama aan rabno in aan ku shubno, yacni calaashaan uusan ahayn wax inta saxanka lagu shubo foornada la gelinayo ee la rabo in qaab kale loo sameeyo. Saxankii foornada aan ku gashan lahayn baan soo qaadanaynaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa sida canjeero ahaan camal ayaad ugu dubaysaa, si isla egna waad ka dhigaysaa, waad wareejinaysaa, warwareegaasaad ka dhigaysaa, canjeelada sideedoo kale u wareejinaysaa. Kadibna dhexda ayaad ugu dambeyntii isugu keenaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saasaad kusoo wadaysaa. Hal xabo markaasaa u dhigtidba sidaasaa usoo wareejinaysaa. Waxba saliid iyo midna uma baahna in aad mariso. Bacda birta kuu saaran uu automatic buu usoo fuuqaya, maadaama uu leeyahay isaga butter lagu qasay. Hadda insha Allahu tacaala markii aan kasoo dhammayno, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kadibna maxaan sameyneynaa? Kadib waxaan sameyneynaa foornadan sii gelinaynaa. Intuu foornada noogu jirana kareemkii aan korka kaga shuban lahayn ama lagu cuni lahaa ayaan sii qasanaynaa oo sii diyaarsanaynaa. Kareemka baaquligan ayaan ku shubtay, noocaana isticmaalay, laakiin adiga nooc kasta ood haysato ama markaad heli kartaad isticmaalaysaa. Hal qaado iyo haaf sokorana waa ku daray. Waa garaacaynaa ama waan qasaynaa, hadba saad rabto u aqood adigu. Kabacdi hadda kareemkeena waa diyaar. Bacdii aan awal isticmaalnay oo kale ayaan soo qaadanaynaa, ayadana waxaan ku shubanaynaa kareemkii si aan ugu shubano oon korka uga saarano. Allahuma salli calaa Maxamed. Bacdeeni hadda waa diyaar iyo kareemkeeni. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay oo dahabiga ah, aadka u qurux badan, kor iyo hoosba wuu isaga egyahay. Marka gudaha waxaad u malaynaysaa in sidii weel ahaan camal loo sameeyey oo loo diyaariyey. Kor maadaama uu usoo yaro fuurfuuray, gudaha wuxuu ka noqonayaa sida weelka camal. Marka waxaa loogu talagalay in.
Looga shubo kareemka. Waa ujeedaan sida godan ayuu gudaha ka noqday. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa, insha Allahu tacaala, kareemkeenaan ku shubanaynaa. Sidii asaga aan u dhignay aan u sameynay oo kale canjeer ahaanta ayaad kareemka ugu wareejinaysaa. Dhexdaad kaga bilaabaysaa ama geesaha, kadibna dhexdaad ugu dambeyntii keenaysaa sidii aan asagaba ugu sameynaynay. Maasha Allah, runtii aad buu u qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan. Okaasaa kareemku kama dhacayo, dhab ayuu ku yiri. Kaale iska arag. Hadda saxanka ayaan saarsaaranaynaa hadduu Ilaahay idmo. Afaarahan caadi ma ahan, haddaad baratid casriyaad ka dhiganaysaa, barqadii baad waxaa ka dhiganaysaa fiiko hadduu Ilaahay kugu gaarsiiyo nabad. Inaba caadi maaha, maasha Allah. Ciyaalkii fayl baa loogu jira, waa ujeedaan, isagoon la diyaarin ayaa la guranaya, waa la sugi laaya. Waxaan aan korka kaga daadshay ama aan korka kaga shubay waxaa weeyaan waa lows iyo, allahuma salli calaa Maxamed, buskud aan isku soo shiiday iyo chocolate, saddexdaas aan isku shiiday. Kabacdina korka ayaan kaga daadaadiyey. Wixii adigu markaa aa haysato ayaad korka kaga daadsan kartaa ama aad kaga quruxsan kartaa, maadaama loo baahan yahay in la nuurnuuriyo oo la naashnaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.